Internetka magaciisa sida ku qoran wax la wada leeyahay, internetkaaba laga garanay. Magaca keliya ayaa ku filan inuu yahay waxaan cidiba lahayn, gaari aysan lahayn. Xuduudihii oo dhan buu tallaabay ee traditionalka ee la yaqiinay oo dhan buu tallaabay. Caalamkii buu isu soo dhaweeyey, dadkii buu isu soo dhaweeyey, culture ahaan iyo isfaham ahaan intaba waa isu soo dhaweeyey. Ganacsigii ayuu isu soo dhaweeyey. Isa saameyntii bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu xoojiyey. Haddii ay tahay bulshadaas markaas oo specific geographic meel ku nool, ama haddii ay tahayba inay bulshooyin kala duwan oo qaarado kala duwan iyo adduun kala fog jooga intaba. Marka muddo dheer waxaa la dhihi jiray adduunyadii waxay noqotay tuulo. Tuuladaas la sheegayo waxaa ka dhigay oo isu ekeysiiyey adduunyadii hal meel isugu keenay waa technologygaas. Sidee khayrkeedana looga faa'iidaystaa, sharteedana loo yareeyaa? Taas waa su-aal marka caalamka oo dhan haysata meel kasta. Sidan hadda loo fadhiyo, eed halkan u fadhidaan, eed uga arrinsanaysaan, ayay dunidoo dhani ay uga arrinsanaysaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay inaan laga maarmayn. Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu noqday qayb ka mida nolosha qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda intaba. Mar haddii aan laga maarmaynin, marka waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa. Taasaa dhib weyn u ka jira. Maamulka technologyga oo hadda saa sheegnay internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax la midka, wuxuu fududeeyey, maadaama aan sheegnay inuu kacaan weyn uu ka jiro, wuxuu fududeeyey cid walba inay hesho platform cid walba u furan, aqoon-yahankii, qofkii aan waxba aqoon, yaryarkii, dadkii waaweynaa, rag iyo dumar, kii waalaa, kii miir qabay, kii baadiyaha joogay, kii caraysnaa, kii faraxsanaa, kii cabsanaa, isku si baa loo adeegsanaya. Mid walibana audience buu leeyahay iyo dad dhegaysta iyo dad waxu sheeguu leeyahay. Isku si bay waxu sheegayaan. Waxaa laga yaabaa hadduu qof maryahaba dhigto oo isqaawiyo oo uu deedna hadallada weeraha ama hadallada ugu fool xun ee ugu anshaxa xun uu ku hadlo, midna uu qur-aan akriyo oo dadka wacdiyo, viewska haddii la fiiriyo kan qaawan baaba ka badan. Innaga waxaa inoo gaar ah, sida la sheegay, burburkii baa inagu dhacay. Intii aynu miyir kalaay ayuu caalamku horumar weyn ka gaaray dhinaca teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Waan ka daba nimid. Waxaad mooddaa markaa inaynu badweyntaa ku hafannay. Waxaana keenaya, si saan sheegnay sharta la ysaga ilaaliyo, waxaad u baahan tahay inaad leedahay institutions xoog leh oo maamula, maareeya mushkiladdaas. Innagoon marka institutionskaas lahayn oo aan shuruuc inoogu deganayn oon dowlad xoog lihi inoo jirin, ayaynu hal mar kusoo dhex noolaanay meesha.
Innagoo waxaynu is aragnay un ay amwaaj iyo waves ayna kala tuurtuurayaan, hal mar marsaa u marsaa u boodeen oo awood badan, innagana aan tabar darannahay. Culays yimid buu noqday. Marka waa dhibaatada innaga gaarka inoo ah. Tiknolojiyadda saan sheegnay waa lagama maarmaan, laakiin waxaynu u baahan nahay in la maareeyo ayaynu u baahan nahay. Meeshaasay nagaga soo aaday. Marka xanuunadii aan qabnay iyo bulshadeennii oo soo kabanaysay, ayadana waxaa weeye runtii waa khaasiyad kale oo innaga gaar aan u leenahay oo u baahan in la dhowro.